Waxaas u tigaani ma aqaan. Nicimo Ilka Casay xalas u haysis u tigi ma aqaano, ma ogi, laakiin umay tigin Farxiyo Kabayare ee Farxiyo Kabayare umay tigin Farxiyo Fiska. Ani marka waxbaa idin sheegaya, aniga labadaba saaxiibaan la ah, laakiin Farxiyaan isnaqaanaa. Farxiyo Kabayara labadaba saaxiibbaa muddo dheer, laakiin Farxiyo Fiska isnaqaanaa. Magac Ilaahay haddaa Farxiyo Fiska barato waa tacajibaysaa. Wara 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 wara, Amiin, albaabka iga xir. Amiinka albaabka xir, xir. Fiiri, haddaa Farxiyo Fiska barato, qof ka edab badan oo ka akhlaaq badan, haddaad wada joogtaan maantaasoo dhan inaad adiga la sheekaysta maana kalma dhihime, shanqar ma laha. Farxiyo Fiska haddaad wada joogtaan 3 bilood, hal maalin ku dhihi mayso qofkaasaa xun ama qofkaas xama mayso ama waxba ay dhibay ku dhihi mayso. Waa qof maskiin ah, baari ah, waa waxba dulmi dhan ma laha. Bes danteeda, heesteeda, sheekadeeda bes ma taqaano. Xitaa Farxiyo Fisko ayadoon waxba lacag haysa ku dhihi ma lacagan u baahana isi. Qof maskiinnimada u dhalata wey. Wallahi haddaad aqoon lahaydeen dahab baad ku xirxiri lahaydeen. Farxiyo Fiska qalbigeeda xabab waay, maskiin waay. Dulmi ma taqaano, ficil ma taqaano, qabyaalad ma taqaano. Ya haddaa qof isqabtaan oo iska dhaafti maca iska daysa, iska dhaafti qofka iska abti iska dhaafay ku dhehaysaa. Maskiin, maskiin. Wax oo fiiri, anigoo ii imaanaya, fiiriya, oo isla joogno oo ii imaanaysaa nin xoogaa wax haystaan amoogta ma ay iisu quurti inay tiraa abti lacaga u baahna. Haddaa haysataa way xishooni, way diiday. Qof saas waa horta id mogta, qalbi xabxab, maskiin aska ah, daacada waay. Ha i dulmin, ku dulmin maayo waay Farxiyo Fiska. Marka waxaan fahmi waaye gabadha saa u macaan oo saa u dabeecadda fiican oo saa u qalbiga wanaagsan oo qofkii annaga markay Hawiye leedo, qabiilka Hawiyaha qofka noogu shidan ah xagga fanka oo boqorada fanka ah uu magac diri karo oo Soomaali dhanba dee ugu shidan tahay. Gabdhii soo baxay, gabar Farxiyo, Farxiyo iyo Fartuun Birime iyo Yurub Geenyo, yaa soo afareeya? Ii sheega, fanaaniinta yaa soo afareeya? Yaa soo afareeya Farxiyo Fisko iyo Fartuun Birimo iyo Yurub Geenyo? Gabadha soo afareysa sheega. Gabadha afraad, okay, Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Haya, gabadha soo shanaysa sheega. Gabadha shanaysa sheega. Hodan Cabdiraxmaan fanaanad buuxdo waay, waa idinka qaatay. Lix sheega. Gabadha lixi kasta sheega. Lixaa idinka hayaa. Gabar kaloo khatar ahaa jirto, ani been miidin sheegay. Gabar dahab iyo luula oo caqli badan oo maskax badan oo gob ah oo daacada oo ciyaalka xaafadda ah oon dulmi lahayn oo aanan weligeed sheeke yaqaana, kabtan yaqaana yaa jirta. Sheega magaceeda fanaanadda. Sheega gabadhaas fanaanadda ah ee kabtan yaqaanka ah ee sheeke yaqaanka ah ee cajiibka ah. Sheega oo bad kasta ka heesi karta oo cod macaan. Sheega masraxiyadeeda, codkeeda, jiritaankeeda, kaftanka hadalyaqaanimadeeda intaba ay fadhida. Sheegta gabadhaas mucjisada ah, mucjiso ah. Sheega. Waa Nasteexo Indho. Nasteexo Indho gabarh caadi maha, fanaanad caadi ma horta ii sheega. Waa baari. Haddaad tiraa Nasteexooy waxaasaa adeer rabaa ii samay ama saa samay ama lacagtaasaa lagaa rabaa, may kuma dhahayso. Haddaad tiraa halkaas Nasteexoy waa reemidiga kula kaftamaysaa. Qof kaftan badan oo iska baari ah wey. Ani weli life isma arkin, laakiin telefoonka ama maras ka maqalnaa. Waa qof aan la heli karin Nasteexo Indho. Sheega gabar geesiyad ah oo dagaalyahan oo fighter ah oo fanaanad ah, maslixi ah oo hadday soo fuusho masraxa ciyaarteeda ay mucjiso tahay.
Taqi ah oo lacagtii loo baahda bixisa, sheega. Lacagtii loo baahda saasay u dhiibeen. Haddaad u tagto saasay kuu soo dhiyeyna. Walaal, waa la yaab. Haddaad tidhaahdo maanta waxaasaa loo baahan yahay, way kuu qabanqaabina, way ku hagaajina. Sheega gabadhaas, gabarh mucjiso ah waa fanaanada. Sheega, sheega, meelaha ka raadinaysid maaha. Waa gabar mucjiso ah oo hiil badan oo fanaanad ah oo day ha kulkulushahay, kulkulushahay hadeerta baxi ka soo jaray, way kugu xanaaqi. Haddana cuqdad badan ma laha, laakiin waa atrisho waay, aktarad waay, cod macaan, ciyaarta khatar ku ah. Haddaa u tagto ku sooriyeynayso, hadday rabtana ku dharbaaxi, dhiiga ka bata. Laakiin abaayo oo rasmi ah waay, oo micnaha abaayo aan la heli karin waay, fanaanad buuxda waay. Waxay qoftaas awoodaa hal sano inay adiga kuu shaqayso, ay wax aragto ku siiso. Laki Xaaji Wacays ala dhahaa, anaa idin baraya gabadhaas mucjisada. Laki Xaaji Wacays ala dhahaa, la dari ku noosha. Gabdhaha dhan waxay u nasiib badanta Laki, mataqaanaa? Gabdhaha badan oo fanaaniinta waxay uga nasiib badanta, mataqaan, Laki oo hadda star u tahay. Yarka qabay Legobe, nin Legobe oo filmada duubi jiray, nin waxaa qaba aan la heli karin oo laandheero ah oo reer magaala oo dulqaad badan oo Legoba qaba. Dhegeyso horta, gabdhaha fanaaniinta saasay ani igu xisaabsan yihiin, laakiin laba qofood qofkii wax ka sheegato been bay sheegtay. Farxiyo Fisko iyo Yurubgeeyo haddaa farta afka u geliso ya markaa goosanaya. Labadooda hal dhali waa leeyihiin. Inaa meelta ku ballantaan xogaa caajis iyo waxaas waa dhici kartaa. Hadda ka horaa Cabdi Maxamuud Cumar yaa marmar sheegsan jirta moogta. Marka Yurubgeeyo waxay ka tirsaneed, waana qof cod macaan oo Yurubgeeyo oo weliba baari ah, maskiin ah waay, maskiin waay, il nugul Yurubgeeyo. Marka kooxda Anshax Baan bay ka tirsaneed. Marka Yurubgeeyo
Maalinta kugu farxad badan
markii la sugaa iyo si unbay habsan u taha moogta.
Walaa ma xasuusta.
Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu dhahay sida loo ganaaxaayey loo yeeraay unbay wuxuu yidhi waa iska Yurubgeeya, iska dhaaf, waa Yurube, waa Yurube, iska daaya. Macnaha xumaan kuma jirta iyada inay ku dulmiso, inay qof kula xamato, inay ku cayso, may lagama yaabo. Waxaa sheegtaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee qarnigaa nool hal gabar oo wadani ah, oo wadani ah, oo wadaniyadda ay dhab ka tahay, oo ciidan jacaylkii dul jacaylka ay dhab ka tahay. Sheega, sheega hal gabar oo khatara oo wadaniyad hoos oo gabdhaha had soo baxay ah, sheega, oo xariggay doontana ka hesi karta, xariggii ay doontay ka hesi kartaa. Fanaanimada waa buuxdaa, way ku soo dhex kortay, way ku dhex dhalatay, fiyoorahay ku dhalatay, fanaanad buuxda waa. Sheega. Xaawo Degan, Xaawo Degan, Xaawo Cabdi Xasan mise Xaawo Cabdi Axmed Allah, Xaawo Degan waa reer fiyooraha waa.
Saata ay caawa ku jiray, maxaa khaldan?
Naagtaas naag wadani ah waay baan idin sheegaya.
War waa
Waxaad sheegtaan naag fanaanada oo qadiyad leh oo haddaa lacag kasta siisa aad qadiyada bedeli karin, oo ah mucjisada codka fanka. Sheega.